Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo oo idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha suuqa Dayax ee degmada Hiliwaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isna dhagax dhigay maktabada lagu keedin doono dhaqanka iyo taariikhda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo ku baaqday xabad joojin deg deg ah oo laga hirgeliyo dalka Liibiya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkii fiidnimo oo fidsan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana ay ka wada hadleen sidii bangiga Soomaaliya looga taageeri lahaa dib u habeynta dhaqaalaha. Waryahayaga Hinde Jaamac ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xubnahan ayaa ka socda Bangiga Horumarinta ee Afrika oo uu hogaaminayo Sam Sakow oo ah khabiir sare oo ka tirsan maamulka dhaqaalaha bangiga. Ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa inay qiimeyn ku sameeyaan dib u habeynta maaliyadda iyo hubinta isku halaynta hanaanka maaliyadda Soomaaliya oo sanadkii ugu dambeeyey isbedelo la taaban karo laga sameeyey. Wasiir Beyle ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdiga ka socda Bangiga Horumarinta Afrika, isagoo u sharaxay habka shaqo ee hanaanka maaliyadda Soomaaliya iyo horumarinta shuruucda hagta maamulka dhaqaalaha dalka. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood, qeybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud ee wasaaradda. Sidoo kalena kulankan ayay kusoo bandhigeen horumaro dhinacyo badan taabanaya oo dowladda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ay gaadhay maamulka maaliyadda dalka iyo wada shaqaynta hay-adaha maaliyadaha adduunka. Waxay u yimaadeen inay qiimeeyaan habka shaqo ee maaliyadda Soomaaliya, runtiina waxay garwaaqsadeen inaan gaarnay heer aysan naga filayn. Waxaa kaloo aan filayaa inay la laabtaan warbixin wanaagsan, sidaas waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdilaahi Sheekh Cali Qaloocow.
2 casho ayuu noo socday shir aan la lahayn Bankiga Horumarinta Africa oo ay ka socdeen guddi qiimeynayay inay arkaan waxaynu qabanay sanadkii sanadahan aan soo dhaafnay, gaar ahaan mashruuca SMP-ga ayay mashquul ku ahayeen, taasoo loogu talagelsan yahay shir dhici doona bisha dambe February aanu la yeelan doono hay-adaha caalamka ay ugu horeeyaan World Bank ee IMF, halkaasoo lagala shir doono arintii dayn cafinta ahayd ee muddada soo socotay. Marka waxay doonayeen inay ogaadaan heerka arrintaasu ay nala taagan tahay si ay uga qayb qaataan gacansiinta, gacan inay ka siiyaan Soomaaliya halkii ay soo marteen ay arkaan, Soomaaliyana wixii adduunka ugu deeqi lahaa ay halkaa ka ogaadaan. Waxaa ka mid ah in ay bal ogaadaan 3dan sanoo dambe arrimaha dayn cafinta ah waxaa ku jira barnaamij dheer oo ah qaab maamulka loo maamulo maaliyadda, daahfurnaanteeda, sida shuruudihii ay IMF iyo World Bank ay u dhigeen Soomaaliya loo maray, iyo si daahfuranba ay u arkaanba qaabka ay ku shaqayso wasaaradda maaliyadda oo ay aada ugu qanceen runtii, meelo aysan filaynin inaanu soo gaarsiinay ayna ku qanceen. Marka waxaanu filaynaa warbixin fiican inay la tegi doonaan insha Allah.
Horumarinta Bangiga Afrika ayaa ka mid ah hay-adaha caawiya Soomaaliya, kuwaasoo door fiican ku leh xoojinta kor u qaadista dakhliga, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen dibudhiskii ay ku sameeyeen xarumaha cashuuraha ee degmooyinka qaarkood oo dhowaan xadhigga laga jaray. Bangigu waxa uu ka mid yahay hay-adaha sida dhow ugala shaqeeya Soomaaliya in deynta laga cafiyo. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay suuqa Dayax ee degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay suuqa Dayax waaxda Waxarcade ee degmada Hiliwaa oo lagu iibin jiray xoolaha nool. Dhagax dhig kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kormeeray qeybaha uu suuqani ku fadhiyo oo ah dhul baaxad weyn, waxaana horey loogu iibin jiray xoolaha kala duwan, inkastoo uu qayb ka noqday goobihii danta guud ee ku burburay qalalaasihii dalka ka dhacay. Agaasimaha suuqyada dowladda Hoose Xamar Mudane Maxamed Macalin Dhicisow ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda uu suuqani ku fadhiyo iyo marxaladihii uu soo maray.
Maanta waxaa nasiib u yeelatay in duqa magaalada maanta uu dhagax dhigo suuqii Dayax oo ka kooban 6 baloog. Lixda baloog oo ah 270 mitir oo dhir ah iyo 180 mitir oo ballac ah, lagu iibiyo xoolaha magaalada Muqdisho la keeno lagu iibin jiray oo ah geel, ari, lo, dameero, xitaa digaag waa la keeni jiray.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye waxa uu ka hadlay ahamiyadda uu suuqani u leeyahay magaalada Muqdisho.
Caasimadda marka in inta la yimaado suuqeeda oo noqdo suuqii Dayniile iyo suuqii Ceelxirka Dheere wax saxa ma ahayn, ayadoo dhul intaan la eg haysato. Nasiib wanaag maanta waxaa asteeyey in caasimadnimadeeda iyo suuqnimadeeda ay ku soo noqoto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aragtidii awaamirta uuna siiyey annagoo ku shaqaynayno biidni illaahi alkariim, guddoomiye, ayadoo in badan ka beddelan caasimadda caasimadaha la tartamaysa suuqyadeeda istaandarka ana aan ka dhigno insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay bulshada in ay ilaashadaan goobaha danta guud oo muhiim u ah adeegyada asaasiga ah.
Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas'uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas'uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii horu ugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley, ayaa ka faa'iidaysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqa. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar oo uu hogaaminayo Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku holanaa dardargelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidii dhulka danta guud loogu khidmeyn lahaa shacabka Soomaaliyeed si loo abuuro fursado kala duwan oo shaqo abuur u noqda bulshada caasimadda. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhagax dhigay maktabad markaa loogu talagalay in lagu keediyo dhaqanka iyo taariikhda, taasoo dhismaheeda laga bilaabay magaalada Baydhabo. Wariyahayga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Maktabadan cusub oo looga talagalay in lagu keediyo dhaqanka iyo weliba taariikhda sooyaalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhismaheeda iska kaashanaya ganacsato iyo weliba aqoon-yahano ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Maktabadan oo noqonaysa haddii la dhiso midii ugu horreysay ee laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta si toosa u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona munaasabadda dhagaxdhig ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, aqoon-yahano iyo sidoo kale maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina gacanta ku haya dhismaha xaruntani, waxaana uu ka sheekeeyey kaalinta ay ka qaadanayso kor u qaadista aqoonta xaruntan haddii la dhiso.
Walbarashana si lin hormariyo walaagun librariga laleeye, librariga maybuaha yacni iskool ma'e, jaamacad ma'e, librariga maybuaha cilmiga la sheegaaw meelo uso fidhiyow. Marka may fadoo hayne intii horta Ulajeedadaana yacni saaska deeran haddii Ilaahay ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey maktabadan cusub oo laga hirgelinayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaana si gaar ay ugu mahadnaqeen cid walba oo gacan ka geysanaysa dhismaha xaruntani. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dhallinyaradan is-howshay islamarkaasina ku howlan dhismaha xaruntani cusub. Madaxweynaha ayaa si gaar ah fariin ugu diray dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool daafaha caalamka inay ka qayb qaataan horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed.
Meel dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maktabada oo manhajkoodii yaallo oo taariikhdoodii taallo oo waxbarashadoodii taallo oo ninka ardayga ah iyo ninka macallinka ah meel kasta uu joogabo intuu wixii uu soo xasuusto uu soo baxo uu imaan karo, uu ka fiirin karo oo ka arki karo inaan helno waa muhiim. Waxaa muhiim ah oo kale kor u qaadista waxbarashada iyo manaahiijta aan kor u qaadayno oo ay ugu horreyso inaan qorno fartii alif mayga inay noqoto maktabaddii ugu horreysay oo lagu bilaabi lahaa oo buwaagta ugu horreysay la dhigi lahaa oo ardayda Koonfur Galbeed iyo macallimiintooda ay u soo doonan lahaayeen inay noqoto yay noo tahay. Ayadana runtii waxaa sharaf weyn ah oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta tillaabooyinkii aan ka fikiraynay oo maskaxda aan ku haynay oo horumarinta waxbarashada ahayd inay wax nooga bilowdeen ayna socon doonaan insha Allahu. Tillaabadii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba aan mari doonno. Priority-ga annaga koowaad uu ahaa waxbarashada inaan kor u qaadno. Marka waa qaybtii ugu muhiimsanayd. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho maktabadii ugu horreysay oo lagu faano oo Koonfur Galbeed inaan samayno inta ay ka dhisanto maantana aan dhagax dhigno.
Siraaj Heesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadada kumeel gaarka ahi ee diiwaangelinta waxa uu guddoonsiiyey ilaa iyo 7 xisbi oo siyaasadeed oo ka jira dalka. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya xafiiskooda diiwaangelinta ee magaalada Muqdisho ayaa shahaadada ku-meel gaarka ah ku guddoonsiiyey 7 xisbi siyaasadeed oo kala ah Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, Xisbiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed, Xisbiga Cadaaladda iyo Dib-u-dhiska, Xisbiga Horseed, Xisbiga Wadatashi Qaran, Xisbiga Wadatashi Qaran, Xisbiga Midnimada Maandeeq, Xisbiga Horumarinta Amniga iyo Dimuqraadiyadda, kuwaas oo ku soo biiraya xisbiyadii horey loo siiyey shahaadada ku-meel gaarka ah ee qaranka. Xisbiyada buuxiyey shuruudaha ka mid noqoshada xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa qayb ka qaadan doona hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo tallaabo loo qaado dhanka dimuqraadiyadda si dadku u helaan matalaad dhaba. Komishineer Cabdiraxmaan Cusmaan Dirir ayaa madaxda xisbiyada u soo jeediyey inay ku dhaqmaan dastuurka dalka iyo sharciga xisbiyada, isagoo xusay inay dabagal iyo kormeer ku samayn doonaan xisbiyada shahaadooyin ka qaatay si loo ogaado inay yihiin kuwo ku dhaqmay shuruudihii ay soo buuxiyeen.
Hadda waxaan siinaa shahaado ku meel gaar ah, waa ilaa aad shaqadaa soo fulisaan shahaado rasmi ma helaysaan. Marka waxaan idinku dardaarmaynaa inaad xafiisyadii furataan, inaad aad ku howlgashaan si aad u heli lahaydeen tiradii codbixiyaasha ee ahayd 10,000. Waa inaad ayaana sugaysaa, waqtiguna waa cidhiri.
Madaxda xisbiyada shahaadooyinka guddoomay ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uga mahad celiyey sida dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta leh ee ay ugala shaqeeyeen inay noqdaan xisbiyo sharci ah.
Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka qaranka shaqadii daal la-aanta ahayd ee ay nala qabteen iyo wada shaqeyntoodii wanaagsaneyd iyo juhdiga ay geliyeen dalku inuu u dhaqaaqo nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda. Si lamida waxaan u mahad celinayaa dadka iyo axsaabta kaloo isku howlay dalku inuu u guuro nidaam la wada leeyahay oo dimuqraadi ah oo sharcigu sarreeyo. Xisbiga Midnimada Maandeeq wuxuu uun ka mid yahay afkaarta lagu doonayo dowladnimo Soomaaliyeed oo xor ah, gob ah, isku filan, lana wada leeyahay.
Runtii aad iyo aad waxay noo tahay annaga farxad, maadaama aan soo gaarnay bilowga maxay ahayd aqoonsigii shahaadadii aan ka rajaynaynay inaan ka helno guddiga doorashooyinka qaranka.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan maxay ahaato u gudbi doonno oo aan si degdeg ah kusoo buuxin doonno shuruudaha dhiman.
In Soomaaliya ay kusii socoto horumar aada u weyn dhinaca dimuqraadiyadda, fursad la siinayo shacabka inuu ka baxo marxalad aada u dhib badan dhinaca dimuqraadiyadda markaan ka hadalno, ayna u gudbayso Soomaali inay xornimadoodii, xaqoodii, muwaadinnimadoodii, jiritaankoodii ka tarjumaysa, sababtoo ah maanta adduun weynaha horumar weynaa laga gaaray dhinaca xuquuqul bani aadamka ah.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo ah imaamka masjidka Towxiid ee magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa uu ku baaqay in lala diriro maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo markaa si cad u banaystay dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed.
Laakiin maanta annagu haddaan ummad nahay, waxaanu isu dhiganay inay waxa ay rabaan ay naga sameeyaan. Qarax baa dhacayo, 100 qof baa dhintay, waa ka tacsiyeenaynaa. Usbuuc kadib waa hilmaamaynaa. Sanad kadib 50 qof baa la dilayaa, sanad kale dad kalaa lagu maadayaa, waanu ka tacsiyeenaynaa. Dowladdana waxaa waye mamar baa cambaaraynaynaa, waxaa leenahay ayada waxaa samaysay. Meeqa dowlad baa wax laga sheegi, qaarna waxaa laga sheegay culummadu hadli mayso, qaarba wax baa laga sheegi. Laakiin annagu ahaan dadka ahlulxalliga walcaqdiga iyo dhammaan qof kastoo ma yidhi maxaan waxaan ka samaynaa, see waxaan u bedelnaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelayo qowm xaalkooda ilaa iyagu isbedelaan. Hadal wax tari maayo haddii laysa qaban oo fikirka dhallinyarada ah la nadiifin oo laga nadiifin waxyaabaha ay sheegayaan, laga hortegin, sidaa ayaa dadka loo gumaadayo. Carruurta yar iyo dumarka ayaa la dilaya. Dadkaa in laga hortago si guud ah ayaan u baahannahay, lala dagaalamo meesha lagu arko. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa baneeyey oo saxiixaynka sida ku sugan wuxuu yidhi haddaad aragtaan dila oo iska dhiciya. Maxaa la iskaga dhicinaya? Muxuu dhiigooda u xalaaloobayaa? Liannahu waxay ku gardaroodeen ummadda islaamkay ku gardaroodeen.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in markaa aysan ku taageerin dhaqaalahooda kooxdan diinlaawayaasha ahi.
Wax maanta laga xishoonayo ma laha, ama leeyahay hala sarbeebo ama wax kale ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala nafta mar buu qaadaa, laakiin annagu haddaan isbedeli weyno xaalkan baa ku jiray. Ganacsatadeena oo joogto Xamar iyo meel kaleba sakada waa la diraa, sax mise been? Maxaa dhacay? Qof kasta wuxuu leeyahay haddii anigu sake aan diro dowladda waa daciif, waxba igama tarisee, nimanka waa ilaalinayn. War Ilaahay baa ku ilaalin kara. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ninka maanta uu ku daynaya beri waa ku dilaya. Xoolaha ay ka qaadayaan oo dadka ku gumaadayaan oo banka lagu samaynayo walaalka lagu dilayo, adiga ayaa marka hore bixisa lacagta. Arrinkana inaan ka digtoonaano dadka dibadda joogo iyo kuwa dalka joogaba. Naftu hal mar bay baxdaa, naftu hal mar bay baxdaa. Maanta sheekh haddii la dilo ama mid kale la dilo waa wax caadi ah, dad kalaa soo baxayo. Ummaddan waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo. Oo saxaabadii meeday? Nebi Maxamed baa dhintay oo adduunka ka tegay, ma adiga ku waray?
Howlwadeenada wasaaradaha dastuurka iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta si wada jir ah waxa ay uga qayb galeen barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta tiyaatarka qaranka. Wariyahayaga Cabdirasaaq Saleebaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlwadeennada iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa shaqo isxilqaana ka qabtay xarunta dhexe tiyaatarka qaranka oo laga hayo shaqooyinka u dambeeya Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso.
Barnaamijkan waa mid taaba galay, dhaqan galay, ku dhismay dalkayagii. Waxaan hubaa waxaan joognaa maanta golihii murtida iyo madadaalada ama National Theatreka hadba sidii loo yaqaano, kaasoo aan filayno 20-ka Janawari in uu soo gebagaboobo gebi ahaanba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya Maxamed Cumar Nuur ayaa shaqaala weynaha rayidka dowladda Soomaaliya ku ammaanay shaqadan isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, isagoo isxilqaanna ku tilmaamay guul uu gaadhay dalku.
Markii 11aad aan ka qayb galno barnaamijka Isxilqaan, Waxaa farxad weyn noo ahaa inaan markii ugu dambeysay aan maanta ka qayb qaadanayno tiyaatarka gabagabadiisa, markii ugu horeysanayna inaan ka bilownay tiyaatarka. Marka farxad weyn ayay inoo tahay. Maanta waxaa nagala qayb galaya wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa si wada jir ah ayaa ka qayb galay. Sidaad arkaysaan, runtii howl adag ayay haayaan, waxayna marayaan gabagabo. Goor dhowna waa la soo gabagabayn doonaa tiyaatarka, meel fiican uu marayaa. Shaqaalaheenna runtii waan ku ammaanayaa shaqaalaha rayidka ah hawsha ay qabteen. Ayagana maanta way faraxsan yihiin. Sidii lagu bilaabay ma ahan, qof walba wuxuu arkay wuxuu geystay miro dhalkiisa, quruxda meesha ka muuqata. Shaqaalihii o dhan way faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu goobo kale oo badan inaan sidaan u bilownay waaye isxilqaan. Shaqaalaha rayidka way ka go'an tahay inay dalka ku dhisaan isxilqaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dalka oo runtii ku dhiirigeliyey shaqaalaha rayidka dalkoodii inay dhistaan. Dadka dalka qaar way duminayaan, qaarna way dhisayaan. Qof walbana taariikhda wuxuu geysto ayuu ka gelayaa. Marka shaqaalaha rayidka waxay baaldahab ka gelayaan ka qayb qaadashada maanta ay ka qayb qaateen dib u dhiska dalka iyo quruxda maanta dalka ka muuqata.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan waxyaabaha maanka dooriyo oo uu ka mid yahay khamriga. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray warkan.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku soo kordhayeen ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga, kaa oo sababay in kooxo isticmaala ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhaawac, ayaa bulshada magaalada Gaalkacyo waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen qulqulka maandooriyaha khamriga oo kusoo badanaya ka ganacsigiisu magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a dhallinyarada iyo waxgaradka magaalada oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay laamaha amnigu inay arrintaasi wax ka qabtaan.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka, shaqaalihiisa isku hawlay inay dowr weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo inay bannaanka soo dhigaan oo ay muujiyaan dhibaatooyinka bulshada ku soo siyaaday waayahan dambe. Dhibaatada khamradu ay ku soo siyaadisay ama maandooriyaha si guud deegaanka dhibaatada ay ku soo siyaadisay wax muuqda oo saamaynteeda leh oo caam si guud u kala gaaray bulshada, yar iyo weyn, rag iyo dumar, tuulo iyo degmo weeye. Waxaan u sheegaynaa dadka ahlulxalli walcaqdiga ah oo ay u horeeyaan dhaqanka beelaha oo ay ku xigaan laamaha amniga ee baliisku u horeeyo, arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in laga geysto gacan sidii looga hortegi lahaa.
Khasaare weliba nafeed geystay, dhallinyaradii isticmaalaysay oo loo keenay markay cabeen ayagii dhexdoodii isku laayeen. Arrintaas ayaana dhibtay oona xanuujisay. Waxaan ku baaqaynaa in arrinkaas la joojiyo. Weliba waxaan ku xoojinaynaa laamaha amniga ay ugu horreeyaan boolisku in arrintaa u istaagaan, ayaga maaragtay xagga amnigu deegaanka mas-uuliyad ka saaran tahay.
Soomaaliya way wada qabtaa, laakiin waxaa dheeri ah gobolka Mudug waa zaa'id waay. Xuduudda Itoobiya u dhow, waxaa noola kaga keenaa khamrada dalka walaalaheena Itoobiya. Gaalkacyo labadeeda dhinac waa isku mid, amnigii khalkhal gelisay, dilkiibaa habeen kasta taagan. Waxaanu marka codsanaynaa in arrintaa iyada ah cid kasta wax ka qaban karta ee boolisku laamaha amniga u horeeyaan.
Waxaa la maraya heer hameenkii la socon waayo oo dadkii la maarata la dhibaataynayo, gabdhihii la kufsanayo, dadkii si macno daraa loo dilayo, xoolihii Xoolihii maaragtay la laynahayo, xoolihii macnaha waddooyinkii joogay la laynahayo, tabeelayaashii maaragtay iyo debiyadii xabada lagu garaacayo. Marka dhibkaasoo dhanna waxaa keenaysaa waa qamrada. Sida Nabiga alayhi salatu wasalaam noo sheegana waxa weeyaan waa umul khabaa'ith, macnaha xumaantoo dhan ayadaa dhashaa. Marka inaan ku fiirsano arrintaas ayada ah waynoo macnaha duruufta nooma saabaxayso.
La yaqaanaa meelaha lagu gadaa, dadka keenaa la yaqaanaa, kuwa gadaa la yaqaanaa. Dadka waxa ka qaban lahaana waa laamaha amniga. Runtii waxaa malaya ayago kuma baraarugsanaa. Haddaa anagu dhallinyarada nahay, waxaan diyaar u nahay mar walba inaan kala qayb qaadano, inaan la shaqayno.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa TV-ga qaranka oo ayagu semberi idaacadooyinka dhiirigeliya meelaha dhibaatadu ka jirto. Bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelinta iyo digniinta. Maanta misena waxay joogtaaba meelihii ay haleeleen, qaabkay u haleeleen meesha maaragtay arteriga nolosha bay maanta ugu dambaysa bay maraysaa. Waxaan is leeyahay maanta qamradoo kaleeto waa darogadii falxumadii noogu dambeysay inay tahay baan aaminsanahay, nolosha u dambeeyay meesha ku suuli lahayd.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay aada u cambaareeyeen qaraxii lagu gumaaday dadka shacabka ah ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Wariyaha iyaga Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan Doolow ka soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan falkii wuxushimada ahaa ee ka dhacay usbuucii aynu soo dhaafnay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, laguna xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo halkaasi markaasi ku sugnaa. Dadka la hadlay TV-ga qaranka ee ku sugan degmada Doolow Soomaaliya ee ka hadlaya dareenkooda ayaa inta badan waxa ay markaasi la dardarmeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka in markaasi ay yeeshaan wada shaqayn dhow si looga hortago khatarta cadowga markaasi ummadda Soomaaliyeed ee markasta u taagan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan dhibaatadaasi loo geystay bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Faarax Dhuxul. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka degmada Doolow. Waxaan aniga oo ah shacabkii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waxyaabihii sabdiga hadda aan soo dhaafnay ka dhacay Ex Control Xamar. Arrintaas arrin murugo iyo naxdin leh ayay annaga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, nagu noqotay.
Magacaygu waa Xaawo Cabdiraxmaan Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka hooyada degmada Doolow. Meesha aan hadda ka hadlahayo oon joogo oo deegaankayga waa degmada Doolow. Markii aan ka hadlo qaraxii ka dhacay Muqdisho, aad iyo aad baan ooga xumahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan meeshaan ooga tacsiyeynhayaa ummadda Soomaaliyeed. Baan ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed oo ciidamada xoogayaan ku dardaarminhayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku dardaarminhayaa haddaan ciidamada la garab istaagin oo guriguu cadowgu gala loo sheegin oo waxa laga shakiya aan loo sheegin, ayaga laftigooda wax ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed oo adiguna ciidamadaada garab istaag, cadowgana ha laga midoobo.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa marka koowaad ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ummaddii lagu halaagay, lagu xasuuqay qaraxii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay Ex Control. Marka koowaad Allah u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaas muslimiinta ee halkaas ku geeriyootay, kuwii ku dhaawacmay ee ku waxyeeloobeyna Allah u boogadhayo, inta dibadda loo qaaday, inta dalka gudihiisa joogto. Xaqiiqdii waa arrin aad u foolxun, aan aad uga damqanayno, dhibaato weyn ah, hoy kasto iyo guri kasta oo Soomaaliyeed gashay, tiiraanyo iyo murugo nagu reebtay xasuuqa halkaas ka dhacay. Waad ogtihiin, marna ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, waa joogto, waa xasuuq joogto ah, waa dabargoyn, waa baabi'in ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo muddooyinka u dambeeyey.
Waa wax arrinkaasi aad baan oga xunnahay. Meel kasta oo qof Soomaali uu joogo, qofka muslim ah joogo, waa arrin tiiraanyo iyo dhibaato ku reebtay. Waxay nagu reebtay uur ku taallo iyo dhibaato.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.
Nabadoonnada iyo waxgaradka ku nool gobolka Mudug ayaa waxa ay soo saareen baaq ku aadan in la xakameeyo amaba la joojiyo dagaalo beeleedyada markaa kusoo lalaabta deegaanadaasi, waxaana ay markaa dhiirigelinayaan dib u heshiisiinta. Waryahayga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa looga hadlay sidii nabad waarta looga gaari lahaa colaadaha ku saabsan aanaysiga qabiilada ee gobolka Mudug. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulada iyo saraakiisha ciidanka ayaa laga soo saaray qorshe nabadeed oo ay si wada jira u wajahi doonaan nabadoonnada Puntland iyo Galmudug. Ugu horreyn, Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ka mid ah hay-adaha taageera nabadda ayaa akhriyey bayaanka ka soo baxay shirkii maantay.
Waxaa halkaa noogu soo idlaaday shir loogu magac daray nabadda gobolka Mudug oo ay ka soo qayb galeen nabadoonnada, waxgaradka, maamulka, maamulada labada dhinac ee ciidamada amniga iyo waxgaradka kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa looga aarsanayay sidii nabad waarta gobolka Mudug looga hirgelin lahaa. Waxaana la dejiyey qorshaha nabadda. Qorshaha nabadda oo la isla qaatay waxa weeye: kow, in lagu dhawaaqay nabadgelyo buuxda oo waarta oo baahsan in gobolka Mudug laga hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Waxaa kaloo la isla qaatay in nabadda dhammaan waxgaradka iyo bulshada gobolka Mudug ku nool ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay, qof kastana la rabo kaalintiisa inuu ka qaato, aysan cid gaar ah mas-uuliyaddaa saarnayn. Waxaa kaloo la isla qaatay qorshaha nabadda iyo istaraatiijiyadda nabadda la dejiyey in la qabto 3 gogol oo nabadeed. Gogol nabadeed in lagu qabto galbeedka Mudug, ayna ka soo qaybgalaan beelaha walaalaha ee dega galbeedka, ayna ku wada xaajoodaan heshiis nabadeed oo waara oo buuxana ay ku gaaraan.
Xubno ka mid a nabadoonnada ka qaybgalay shirkan ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyana ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan sidii nabad waarta looga gaari lahaa gobolka.
Ilaa 30kii Disembar ilaa 4tii hadda Janaayo bay shirayeen, waxayna rabaan shirkii goonigoonida ahaa in lasoo gebagabeeyo, sarfey dadkii hadda loo aado maalmo kadibna gogosha weyn la dhigo, ergo gaaraysa 200 oo waxgarad ah la isugu keeno iyo sarfiskeeda, kabacdina dadka islaynayay gacanta la isu saaro.
Waxaan leenahay gogoshaasi waxay hadda waxaa loo baxayaa sarfayn baa loo baxayaa. Dadkana waxaan xasuusinaynaa dadka inii imaanaya ama baaqa halka laga soo jeedshay, waxaanu rabnaa meesha ugu hoosaysa oo miyiga iyo meesha halkaan aan ka hadlayno in la isku yimaado, la wada hadlo sidii loo wada degi jiray, saa wax u wada cuni jirteen, saa u wada noolaan jirteen, inaa u wada noolaataan baan rabnaa.
Ugu dambayn, mas-uuliyiinta gobolka ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyana soo dhoweeyey bayaanka ay soo saareen waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug.
Waxaa ii muuqda aniga xififaalihii nabadda waa isbeddel cusub oo ka bilowday gobolka Mudug.
Waa gabagabadii shirkii loo fadhiyey ilaa 30kii Bishambar ilaa 1da January. Ififaalo fiican baana muuqda xaqiiqatan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ay kasoo bixi doonaan waxaan ku
Warkii fiidnimo ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Anigii iyo dhammaan asxaabtii gala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illah.